Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah: fanaanka Maxamed BK oo dowladda UK kala laabatay fiise uu ku joogay dalkaasi. Maxamed BK ayaa la sheegay inuu taageeray kooxaha argagixisada ka dhisan dalka Soomaaliya ee la yidhaahdo Al-Shabaab. Maxamed BK ayaa dowladda UK kala noqotay fiise dalkugala oo uu haystay, halkaasoo uu ku nagaanayay in muddo ah. Ayaa laanta socdaalka dalka Ingiriiska ee UK Visa Immigration ay kala laabatay fiisihii uu ku joogay dalkaasi ee United Kingdom. Fanaanka Maxamed BK ayaa aada ugu farxay xasuuq ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dilay dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed BK ayaa waxaa laga gudbiyey dacwad markii la sheegay inuu support gareeyey kooxaha argagixisada ah. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegaysta barnaamijyadeenna. Aan ku bilaabay fanaanka Maxamed BK oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa la sheegay in lagala laabtay fiise dalkugala oo uu haystay. Islamarkaana Maxamed BK ayaa waxaa la sheegay in ay laanta socdaalka dalka Ingiriisku ay u wacday, islamarkaana ay su-aale ka weydiisay hadal kasoo yeeray habeen dhoweeto. Islamarkaa isagoo dadka kula hadlayay goob uu ku dhigaya show ayaa la sheegay in Maxamed BK su-aale laga weydiiyey hadaladii kasoo baxay afkiisa, hadalladaas oo loo arkay inuu kooxaha argagixisada ah support garaynayo, islamarkaana uu taageer u muujiyey kooxa ka dhisan dalka dibaddiisa. Dalka Ingiriiska iyo guud ahaan wadamada Yurub ama America ayaa waxaa mamnuuc ka ah in qofku taageero kooxo argagixiso ah, islamarkaana uu dhaqaalo ku taageero ama sidoo kale uu support gareeyo. Maxamed BK ayaa laanta MI5 ee sirdoonka Ingiriiska ay su-aale ka weydiisay. Su-aalihii ayuu Maxamed BK si aada uga jawaabay, isagoo hadallada inta badan ku celcelinayay "Ma aanan dhihin, mana aanan taageerin kooxa argagixiso ah," ayuu yidhi. Haddaba Maxamed BK ayaa waxaa dhanka kale ka gudbiya dacwad dadka Soomaaliyeed. Qaab online ah ayaa Maxamed BK looga gudbiyey dacwadda. Sidoo kale Maxamed BK ee dacwadiisa waxaa gudbiyey kumanaan qof oo Soomaali ah. Dhanka online-ka ah ayaa lagu gudbiyey dacwada. Sidoo kale waxaa online-ka ku codeeyey dad badan in dowladda UK kala noqoto fiisaha dalkugalka Ingiriiska oo Maxamed BK haysto. Sidoo kale Maxamed BK waxaa la joojiyey dhammaan heesihii ay daawo jireen ama la dhageysan jiray dadka Soomaalida ah ee ku nool geyiga Soomaalida, ama qof walba oo Soomaaliyeed oo ka xun qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa joojiyey dhegeysiga heesihii Maxamed BK. Sidoo kale waxaa la joojiyey oo idaacadaha qaar ay joojiyeen heesihii Maxamed BK ee la baahin jiray. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in la sii daayo laamo kale oo warbaahineed ayaa sidoo kale Maxamed BK mamnuucay in la baahiyo heesihiisa ama la dhageysto ama xitaa ugu yaraan xayeysiimaha lagu sii daayo. Waa Maxamed BK ayaa hadda waxa uu wajahayaa taageero la-aan xoogan, islamarkaana wuxuu Maxamed BK lumiyey sanadka 2019-ka taageeradii ugu badnaa ee uu lahaa. Sidoo kale Maxamed BK ayaa hadda waxa uu kusoo koomi doonaa magaalada Hargeysa oo keliya, waxaana dowladda Ingiriisku sidoo kale usoo musaafiri doontaa dalka Soomaaliya markii lagala noqdo fiisaha, sidoo kalena laga dhammeeyo su-aalaha la weydiinayo Maxamed BK. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ayaa si aada uga soo horjeestay hadalka kasoo yeeray Maxamed BK, islamarkaana waxay sheegeen inaysan hadalkaasi aysan la waafaqsanayn, waxayna cambaareeyeen nacaybka iyo xiqdiga uu u qabo reer Muqdisho Maxamed BK. Sidoo kale waxay sheegeen in Maxamed BK uusan ahayn qof ka turjumaya shakhsiyadda ama muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kale Maxamed BK ayaa hadda waxa uu noqonayaa fanaankii Soomaaliyeed ee lagu nacbaa geyiga Soomaalida. Sidoo kale Maxamed ayaa hadda waxa uu yahay qof aan lahayn wax taageero ah haba yaraatee. Sidoo kale Maxamed ayaa xaaladiisu waxay tahay allow sahal, maadaama Maxamed uu hadda dhexda ka taagan yahay fashil iyo nacayb ku salaysan inuu reer Muqdisho u hayo nacayb. Dhanka kale, gabadh Soomaaliyeed oo la sheegay inay Maxamed BK ku cusuuntay dalka Ingiriiska inuu yimaado ayaa waxa ay sheegtay inaysan la waafaqsanayn hadalka kasoo yeeray Maxamed BK. Bal gabadhaas qoraalkeedana la arka.
Gabadhan oo lagu magacaabo Ayaan Maxamed ayaa waxa ay ahayd wakiilkii Somaliland ee u joogay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waa shaqsiga casuumay Maxamed BK inuu yimaado wadankaasi. Sidoo kale waa qofka u diray fiisaha dalkugalka Ingiriiska una soo fududeeyay inay timaado wadankaasi. Maxamed BK ayaa markuu tegayay halkaa waxaa lagu casuumay Somali Five Star oo sanadkiiba mar la qabto. Gabadhan oo ah wakiilkii hore Somaliland islamarkaana dhowaan Muuse Biixi bedelay ayaa waxay barta Facebookeeda kusoo daabacday, waana qofka casuumay Maxamed BK, hana ilmaamin inay qofkani tahay shaqsiga u fududeeyay inuu Maxamed BK yimaado wadanka Ingiriiska. Walaalkay Maxamed BK, horeys iyo dambaysba waan u sheegay in aan kula socon xidhiidhka u dhexaysiiyey aqoonsi la-aanta Somaliland iyo dhibaatada Muqdisho haysata, dadkii geeriyooday, saaxiibteyda reer Soomaaliya, shacabka weynaha Somaliland iyo Soomaalida guudba. Waan aqaan ay igu leedahay, waaqaan ay igu leedahay in aan cod dheer ku idhaahdo: Maxamed walaalkayow, qalad ayaad gashay, ka toobadkeena waa taaba waad xanuujisay, ayay gabadhani kusoo qortay barteeda Facebooka. 10 jeer baa tidhi Allaha loo duceeyo, seeboogna waad xanuujisay ayaa taabatay, bay kusoo qortay gabadhan barteeda Facebooka. Sidoo kale waxay u muuqataa inay arrinta Maxamed BK uu ku kacay aysan wax luga ku lahayn, islamarkaana aysan kula socon falalka kasoo yeeraya Maxamed BK. Maxamed BK ayaa hadda waxa uu noqonayaa shaqsi meel cidlo ah taagan kadib markii dadkii Soomaaliyeed ay iska naceen heesihiisa. Sidoo kale waxaa baraha YouTube-ka laga saaray dhammaan heesaha uu lahaa Maxamed BK. Ma jirto maanta hees uu qaado Maxamed BK oo ku jiri karta YouTube-ka, ayaa lagu soo qoray. Sidoo kale hadda waxaa socda codayn iyo fariimo loo dirayo shirkadda YouTube si ay arrintani usoo afjarto, heesaha Maxamed BK-na bannaanka uu iskaga dhigto. Sidoo kale lama garanayo si loo baahiyo heese dambe uu leeyahay Maxamed BK, waa haddii uusan ka toobad keenin, reer Muqdishona raaligelin buuxda siin, sidoo kalena uusan noqon fanaan Soomaaliyeed oo dadku u dhexeeyo. Nacaybka iyo dunida hadda aan ku jirno waa kuwo isdiidan. Hadalka kasoo yeeray Maxamed BK ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa wax lagu maxkamaday karo, sidoo kalena maxkamad lagu soo taagi karo, waa haddii aysan arrintani wax iska bedelin. Codaynta hadda Maxamed BK ayaa si aada uga socota goobaha lagu codeeyo ee fariimaha lagu gudbiyo online-ka ee dalka Ingiriiska. Waxaa dadka Soomaaliyeed 100% hadda maanta diyaar u yihiin inay Maxamed BK meel iska soo saaraan. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Maxamed BK loo soo musaafiriyo Soomaaliya. Maxamed BK ayaa qorshihiisa wuxuu ahaa inuu dalka Ingiriiska ku tago fiise 5 bilooda, islamarkaana markii fiisahaasi u dhammaado uu isdhiibo, sidoo kalena uu codsado inuusan wadankii dib ugu laaban karin, sidoo kalena ay colaad tahay. Kadib markuu qaato baasboorka Ingiriiska halkaana lagu siiyo sharci, wuxuu rabaa Maxamed BK inuu hore usii wado nacaybkiisa iyo faafinta fikradihiisa, balse Alla ayaa fashiliyey oo Maxamed BK inta uusan gaarin hadafkiisii waxaa kasoo baxsaday hadallo ku salaysan nacayb, takoor iyo qoqob sidoo kale qoyseed. Maxamed BK ayaa sidoo kale wuxuu si aad ugu faraxsan yahay ayaa laleeyahay xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho. Walaalkiis ayaa sidoo kale kasoo horjeestay hadalka kasoo yeeray Maxamed BK, wuxuuna sheegay inuu raalli uusan ka ahayn hadalka kasoo yeeray walaalkiis. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu raaligelin buuxda siinayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dadkii dhintay ayuu sidoo kale taxsi u diray walaalkiis. Wuxuu sheegay in Maxamed BK aan waxba loogu qaban karin, walaalkiisna uu yahay qof xun, dadka Soomaaliyeedna ay raaligelin uu weydiisanayo, sidoo kalena uu cafis weydiisanayo. Maxamed BK ayaa walaalkiis wuxuu sheegay hadalka kasoo yeerana inuu ahaa mid ku salaysan nacayb iyo sidoo kale inuu dadka reer Muqdisho u hayo colaad baahsan. Maxamed BK ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay sargaal booliiska Somaliland ee laanta asluubta ayuu ka mid yahay, mushaar ayuu ka qaataa. Muuse Biixi Cabdina si aad ay iskugu dhow yihiin. Maadaama ay Muuse isku dhow yihiinna, wuxuu si aad u aaminsan yahay ayaa la leeyahay inuu taageero u muujiyo Muuse Biixi qadiyadda Somaliland oo sidoo kale aan dhaafsiisnayn magaalada Hargeysa. Ayuu Maxamed BK wuxuu yahay dadka bannaanka la taagan in Maxamed loo raadiyo, ayuu yidhi, Somaliland aqoonsi. Waa su-aasha isweydiinta mudane: Maxamed BK ma wuxuu u keeni karaa Somaliland aqoonsi ay dunida mar kale uga noqoto waddan calankiisu taagan yahay, mase wuxuu ku xiran yahay aqoonsigiisa United Nationka iyo wadamada Qaramada Midoobay xubinta ka ah? Sidoo kale Maxamed BK ma uusan fahamsanayn inuu yahay fanaan u dhexeeya dadka oo dhan. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamij Aan soo diyaari doono. Haddii aad nagu cusub tahay channelkana ay tahay markii kuugu horreysay, mar kale walaal subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee dhegeysta barnaamijyadeena. Maxamed BK wixii fariina u hayda halkan ugu reeb, like-ta, share-ta iyo commentiga intaba hoos nugu soo qor, muuqaalkana sii faafi. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa Galaangal Media.